Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo xali ka dhacay xaafado ka mid ah degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir. Qaraxyadaasi ayaa la sheegay in lagu xiray guryo ku yaala degmadaasi, kuwaasi oo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka loo yaqaano CCTV, islamarkaana la burburiyey guryihii ay ku xirnaayeen. Ilaa afar guri ayaa la sheegay in qaraxyadaasi lagu xiray, islamarkaana laba ka mid ah guryihii ay burbureen, halka laba ka mid ah qaraxyadii ciidamada ammaanka ay ka fujiyeen, islamarkaana halkaasi ay ku qarxiyeen. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in qaraxyadaasi ay khasaare kasoo gaareen dadka rayidka ee guryahooda qaraxyada lagu xiray, islamarkaana tiro ahaan gaaraya ilaa shan ruux, kuwaasi oo la dhigay isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in guryaha ku yaala xaafadda Galmudug, gaar ahaan degmada Garas Baaley ee xaafadaasi, waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku amreen dadka degan in ay ka furaan kaamirooyinka, hase yeeshee amarka dowladda ay qaateen dadka deegaanka, taasi oo keentay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku xiraan guryihii dadka rayidka ay degnaayeen. Ma jirto weli wax wara ka soo baxay laamaha ammaanka oo ka hadlaya qaraxyada xali ka dhacay xaafadda Galmudug, gaar ahaan degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka soo wajahday walaac aad u xoogan oo ku aadan cabsida ay ku hayaan dadka deegaanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ceelasha Biyaha iyo degmada Garas Baaley dadka ku dhaqan Al-Shabaab waxay saareen culays aad u xoogan oo ku aadan in kaamirooyinka ay ka furaan xaafadaha iyo goobaha ganacsi, haddii ay diidaana laga qaadi doono tallaabo, sida ay sheegeen. Islamarkaana dadka deegaanka waxay ciidamada ammaanka ay ku wargeliyeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay geysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.